Daawade, waxa weeyaan haddii aad rabto inaad waqtigaaga maamusho oo aad ka faa'iidaysato, haddii aad rabto, waa inaad qodobkan raacdaa. Qodobkan muxuu ku oranayaa? Wuxuu ku oranayaa marka ugu horeyso waa inaad list garaysaa, list down all activities. Waa inaad dhammaan wax alla waxa activities ah, wax alla wax qorshayaashaada oo dhan waxaad rabto inaad qabato beritoole, waa inaad list garaysaa, waa inaad qortaa. Marka qoritaankan waxaan ula jeednaa maalin kasta waxaad qabanayso subax intaan runtii la gaadhin habeennimadka fadhiiso. Intii aad fadhiisato waxaad samaysaa beritoole waxaad isweydiisaa maxaan qabanaya. Marka waxaad list garaysaa ood qortaa dhammaan waxyaalaha aad rabto inaad qabato, xabadna ha ka tegin. Waxyaalaha kuu muhiimka ee isleedahay waa inaad beritoole qabataa waa inaad qortaa. Warqad yar waa inaad ku qorataa ama buug yar waa inaad soo iibsataayoo aada u koobanoo aad ku qorataa waxaad ugu talagashay inaad runtii had qabato. Daawada, waxaa la idhaahdaa qofku inuu yeesho buug yar ama warqad uu ku runtii qoro waxyaaluhu qabanaya waa qodob aada u muhiim ah. Runtii haddii aad buuggaa samaysan weydo ama qoraalkaa aad samayn weydo, waxaa imanaya in runtii subaxa markaad soo waabariisato kolba wixii niyadaada ku soo dhaca aad qabato. Waxaa kaloo imanaysaa waxyaala aanad ku talagelin inay markiiba kugu soo baxaan. Waxaa kaloo imanaysaa waxay ahayd inaad qabato inaad ilowdo oo wax kale aad ku mashquusho. Buuggan yar ama qoraalkan uu ku hagaya, isagaa kuu sheegaya maalinta howlaha ku yaalo oo dhan ayuu kuu sheegaya. Haddaba daawada, marka aad samaynayso, marka aad list garaynayso dhammaan howlaha ku yaala maalintaasi, waxaa la idhaahdaa waxaa horta fiican inaad habeennimadka qorto ayaa si fiican, oo subaxda had soo waaberisato adoo qoraalkaasi kuu diyaar yahay oo garanaya subaxaa saaka waxaad qabanayso iyo halkaad wax ka bilaabayso. Daawada, waxaa kaloo la idhaahdaa qodobkaasi markaa runtii laga hadlayo waxaa muhiim ah howlaha isku midka ah ee isu dhow dhow isku waqti ka wada dhig. Isku waqti haddii intaasoo report lagaa rabo, shan report haddii lagaa rabo inaad qorto, waa inaad ka dhigtaa reportada, waa inaad ku beegtaa waqti isku mid ah, waqtiyo isu dhadhow ku beegbeeg, oo laakiinse ha kala baahin baa lagu leeyahay. Oo haddaad tiraa reportka midna waxaan qorayaa subaxii, midna casarkan qorayaa, waqtigoo dhan baa runtii ay kaa qaadanaysaa. Marka isku waqti ka wada dhigo, isu dhadhoween. Waxaa kaloo daawada la idhaahdaa waa muhiim inaad qortaa waxaad qabanayso, laakiinse waxaa lagu leeyahay haddana minute kasta oo ka mida runtii waqtigaaga ha sheegin waxaad qabanayso. Oo haddaad tiraa minute kasta waan runtii xadidaya waxa aan qabanayo, waad ku dawaqaysaa. Waxa lagu leeyahay waa inaad ka tagtaa waqtiyo qaar, waa inaad ka tagtaa ood ugu talagashaa inaad raaxaysato oo naftaadu ay nasato, waa inaad ugu talagashaa. Bale waqtiyada qaar waxa lagu leeyahay waxaad ugu talagelaysaa waxyaalaha runtii kugu iman kara ee runtii emergency-ga ah ayaad ugu talagelaysaa. Daawad, qodobkaa marka aynu ka hadlayno waxaa loola jeedaa waa inaad qortaa shay kasta oo isleedahay berritoola qabo, waa inaad qortaa.